Brother.
Niyo 5 sano aan isdagaalsaneen, 5 sanaa kala aamusneen. Macaawada waxaan rabaa niyo inay cafisidaa kaa rabaa.
Wardaadirow, ani waa isdaxaaw, goormay isdagaalni gaaran iga leexaniyow.
Cabdiraxmaan, adima hadeertaan adima 5 sano aan isdagaalsaneen ani adiga.
Saxaabna hadda kahor adoo mar maqanaa salax noo joogna ku xamana kow dheh. Anaa kow ka anaa bilaw, ma fahante? Ninkaas shuluq waay candhaweynayo ma ordi kara camal u geliya, ma fahante? Niyo bil Ramadaan waa lagu jiraa, macnaha waa soo dhowdaa, ma fahante?
Okay, nin laakiin saaxiibo nin weyn taa waxa kaloo laga fiican tahay waa nin saaxiiba ahayd dad isku wanaagsanayeen. Maanta meesha iga joogtid maaragta booska inaa qof kaa difaac maahane, inaa hadalkaas camal dhaho ama hortii lagu ka hadlo waa laga wanaagsanaa, ma fahamtid?
Waa lagu wanaagsanaa, laakiin shaydaan ay qaadamo saaxiibkiiyow.
May dhib ma laha.
Anoo afkaan ka falna uba shaydaan igu darsame.
Sharafta la ii dhahda maaragtay iyo cafi maanta taasaaba ka wanaagsan, ma fahamtid?
Ama aa ku dambaaba ku dhahay qofkaas dartiis naar aa ku gala xitaa ma cafinaya. Qofkaas qaladka oo iga gala dartiis naar aa ku gala xitaa ma cafinaya.
Xaaji Calool, dhibkaas weyn oo ay gabadhaas ay kugu samaysay wax yarta ma noo taaban kartaa? Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa Niber wax barto oo mas'uul Afrika badan loo aamini karo, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan quruxda badan garta ku duubanayna waa Dream Hall oo inab aan caadi ahayn, hol yar iyo hol weyn kugu yaalana Soobe, gaar ahaan Villa Baydhabo ama Bilin Caraweeti. Haddaa imaatid Dreamna waa joogtaa, sharaf iyo karaamo. Muuqaal qurux badan waa iga diyaar, subscribe, like, share dhankiina ahaato. Barnaamijkan ama titlekiisa muuqaalkan waxaa la yidhahdaa Cafi Walaalkaada, maadaama aysan dhowdahay bil Ramadaan. Waxaana ku bilaabayaa tiimkayga dadka ugu madax fiiqan hadday ahaa lahaayeen Bakistan, Marshiyaal, Leejo, Macsaro, Daadir Madaxey, Cabdiqani iyo Xaaji Calool. Bilaa jidkeeda gafto sida realityga barnaamijkanne wax funny la yidhahdo ma jirto, waa reality. Funny ma jirto, wax qosol la yidhahdo ma jiro, mana niga yeelaya waxaana saa ma jirto. Cabdiqani misbeena sheega, qofka bini aadamka qof waa la dagaali karaa, dhib waa dhici karaa, laakiin barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cafi Walaalkaada. Okay, Bashar iyo aamus, khayr laaqsi leejaadna iyo aamus. Okay, Xaaji Calool, ma jiraa qof ama adika gardarnaaw ama asaga ha kaa gardarnaado, qof aasku dhexstii ma jiraa?
Haa, wuu jira qofaas ku dhahay.
Waxaa u baahanahay qofkaas caawa ilaa darsi inaa wacdid, aday aa wacd aa dhahid: "Walaalkay macaano, iga raali noqo, anaa kaa gardaran, raali noqo, aan iscafino, soona soo dhow, ama raali noqo, anaa khaladka qaatay, caawa adi roonow."
Horta qofkaas qof la cafin kara ma.
Ku soco, ku aan kaa dhegeysto.
Aakhiri adduunyana ma cafinaya. Qaladka oo iga gala qalad yarna maa adi iska dhaafa caawa. Dad badan ay dheheen xataa iska cafi.
Haye.
Mana cafinaya, wax kasta uu samayn jiray. Qofkaasna gabaray ahayd, gabaray ahayd ya.
Sax.
Gabar bini aadanay ka mid tahay mo.
Aad iyo aad.
Maxay u qoslaa?
Ma bini aadam waxaa.
Okay, marka gabaray ahayd.
Sax.
Wax kasta u sameynaya.
Sax.
Waxna ma naga dhexeyn walaaltinimada.
Sax.
Wax walba u sameyn jiray, yacni sida walaaltinimo u socon. Hal maalin waxay iga gashay qalad aa weliga ilooweyn.
Muxuu ahaa qaladka?
Qaladka inaan inta ka sheega ma rabi, laakiin qalad oo aad iyo aad u weyn oo i taabtay, si xun i taabtay uu samaysay.
Okay.
Marka inaa cafiyana diyaar muu ihi. Ama aa ku dambaabo ama aa ku dambaabin, qofkaas ma cafinaya.
Xaaji Caloolow, candhufta inaa gabadh dhaqdan rajeyna oo anagana kaa codsanayna.
Adaa ku dhahay bewsir, ama aa ku dambaaba ku dhahay, qofkaas dartiis naar aa ku gala xitaa ma cafinaya. Qofkaas qaladka oo iga gala dartiis naar aa ku gala xitaa ma cafinaya.
Xaaji Caloolow, dhibkaas weyn oo ay gabadhaas ay kugu samaysay wax yarta ma noo taaban kartaa, adoo si walaaltinimo ay tahay, wax yar xataa aan kala dhexbaxno ama caaba aan jilbaada iyo madaxaada haysanaayo madaxa aan ku salaxno?
Horta qofkaas hadda gabadhaas gabar walaashay ahayd, cafis horta wax cafis lalaa miga arkayso, laakiin gabar walaashay ahayd, guuleysaa dhaha, mar walba iska guuleyso, hore u soco.
Maxaa u cafi leedahay haddaad gul u ogoshahay?
Iska guuleysaa dhaha, laakiin qaladka iga gashaa ku dhahay naar xitaa waa ugalaa, waa umuteysana in ma cafinayo.
Dhibaatada kuu geysatay.
Haa.
Okay.
Aa ugalaa ku dhahay naar xitaa.
Ma kuu fogaanin see u aragtaa ninkan walaalkeena inay heerkaas la gaarto?
Wallaahi horta wasiir, hadduu oran lahaa nin raga cadaabtan ku galo, ceeb may ahaateen.
Saa.
Laakiin waxaan oran lahaa qof dumara weeye.
Saa.
Gar iyo gardarrana iyadaba kaa saxan.
Saa.
Marka waxaan oran lahaa qofka walaashaaya kolow marka horeba dee cidi qori kuguma hayn markaad wanaagga u samaynaysay.
Been maahayn.
Soomaad garan?
Sax waay.
An waxaan oran lahaa iska cafi.
Ha, sidii saxda ah.
Xaji Caloolow, an waxaan ku oran lahaa iska cafi walaal, waa qof dumara.
Iska cafi. Okay, xataa haddaartid barnaamijka qaabka u dhacay wuxuu ahaa qofka in la waco ha wicin, laakiin Caawa inta Caawa cafi.
Iska cafi.
Cafis oo qalbiga jira muxuu u taraa oo iska cafi oo aa kuu sheega baan.
Wuu jiraa, waxaa la yidhi saddex qof, labada qof ee Maya, Xaaji Calool, aan isdhegeysano, Xaaji Calool, isdhegeysano.
Qaladka kale ee qalad caadi lagaa galo waa la cafi karo. Ay.
Diiniyan labada qof ee muslimka ah hadday 3 cisho kala aaminsan yihiin, camalkooda camalkooda eeg doortayga, waxyaalaha qaar baan lagu kaftamin, camalkooda kor baa loo hayaa.
Waa ogahay, diiniyan
Aad iyo aad.
Marka walaalo, adna waa tukataa, waa koogahay, nin wanaagsan baa tahay.
May, maasha Allah.
Waana qof qalbi fiican baa tahay.
Wallaahi markaa reality ka hadla, Xaaji Calool waa ninka keliya ee salaada tiimka Shabalas markii loo Markii xataa barnaamijka oo istaago cishaha oo kale, aniga habeen xudubnaa.
Oga. Sax.
Salaada cishaana markii aad diiba oo goob masaajid aadan joogin oo markaa guri tagto waa dukan kartaa. Asaga wuxuu dhahaa waa iska soo bixinaaba aniga daro kelis asoo dugto.
Waan ogahay.
Waa iska soo bixinaa oo salaada 100% Xaaji Calool waa ku fiican yahay.
Nin ka wanaagsan weeye ma jiro.
Maasha Allah.
Laakiin saan waxaan oran lahaa, Xaaji Calool walaalow, bilaaya wixeeda gaftaydadan soomaad garan, Ilaahay dartii iyo annaga dartayda caawa ku cafi, waana qof dumara, anu nin ragga kuma dheheenba, anaa naarta kugula adli hadduu nin ahaan lahaa, iska cafi.
Okay.
Bilaa jidkeeda gafto Xaaji Calool.
Ah, waa qof dumara.
Ha.
Ka soo qaad gabadhaada kugu khaldanta aad dhashay.
Aad iyo aad.
Okay, ma dhaaran hadda, dhaarna ma gelin.
Maya, ma dhaarin.
Yacni Wax kalena ma gelin maadaama saas tahay oo horta dembina ma gelin, yani ma u dhihin saas iyo saas ay noqonay, haddaa cafiyo qofkaaseeto cirka iyo dhulka isku wax ma dembi ma gelin, ma dhaaran.
Ma dhaaran. Sax.
Maadaama meeshaan rag fadhiyaan ay dhaheen iska cafi, waa dumar, ay ila hadleen rag laba qof oo boqolo ay ila hadleen.
Aad iyo aad.
Waa cafina qofkaas, cafis iga tahay.
Adoo ma dhihi kartaa hebel hebel cafisa iga taa caawa, wax makuu qabaa dii muuqaalkii aragtine adna?
Okay, Najmo, cafis ay iga tahay abaa adaa dee waxaa xaggaa jiraan aan iscafino, adduunkan waa laga tagaa, mar walbo aan iscafino, dadkii wada jira aan noqono, qaladka aad sameynaysidna iska dhaaf, waxyaabaha qaar ma lagu dhaqmo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha qaar ogow inaa ku muteysanaysid dhanka diiniyan, haddaa inaa ku muteysanaysid naar, ogow.
Aad iyo aad.
Iska daa waxaas camal, waanu ku cafiyey.
Caloosha u fur walaashaada.
Ah, waa u fur, waa cafi.
Insha Allah Najma, adigana soo gaaro, iska cafi walaalkaada.
Caloosha u fur.
Ah, waa
Okay, Cabdiqani, adiga ma jirtaa qofaas ku dhacsateen?
Wasiir, ma barnaamij ahaan baan u hadla mise sida saxda?
Maya, reality barnaamij ma rabo.
Reality haddaan ku rahdo maanta qof aan caloosha wax uga hayaa, wallahi ma jiro.
Maasha Allah.
Qof aan isleeyahay caloosha wax kugu hayaana ma garanayo.
Maasha Allah.
Because horta anu dadka badanaa baanu iskuma dhacno.
Aad iyo aad, sida reality ah.
Realityga ahay. Laakiinse anuu mar ma dabeecad xumay, laakiin markaan xanaaqaan jacjacoraha. Inta aan jacjacorka ahayna waa in yaroo aan Iska gaaban.
iska gaaban. Sax.
Haddaan lacalla xitaa qofkaas iga khaldan yahay, raallaho baanu ku yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ka khaldanahayna waaba sii raali geliya.
Sida caadiga ah.
Marka wallahi wasiir, caawa garamayo qof bini aadan oo aan israado wac oo aan caloosha wax ugu hayo.
oo Maasha Allah, Cabdiqani, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkeena waa reality, reality waay, reality life waay, ma ahan ilqosol, ma ahan. Daadir, ma jiraa qof ama ha kaa gardarnaado mise adiga ka gardarnaado oo cadowtinimo idinka dhexayso? Bani aadanaad tahay, noolaad tahay.
Ha. Qof Waa rag waaye.
Rag iyo dumar. Okay, waxaa rabnaa haddii aad lambarkiisa heshid inaad noo wici karta, aad dhahayd saaxiibkeygiiyow, ama ii gardarnaado ama anaa aan kaa gardarnaado, waa ku cafi, adna inaa i cafi sidaa rabaa.
Ah, okay, waa waca, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego horta in 5 sano islama hadlin aniga asiga.
5 sano?
5 sano islama hadlin, 5 sano.
Waa gartay, 5 sano ma hadlin.
Marka haa, waa kala aamusneen.
Sax.
In dagaal xun iyo cadowtooyo xun aana dhex martay.
Waa gartay.
Marka qorshahaygana ma ahayn in aan cawada waco aniga inaan raaligeliyo.
Sax.
Sababtoo ah waa liga gardarnaa.
Aad iyo aad.
Markaa serious laga hadla.
Sax, ha, may barnaamijkeena reality laga hadlaa.
Reality aa dhahday maano.
Ha.
Marka qorshahayga ma ahayn aan inaan waco.
Sax.
Laakiin caawa waxay la tahay surprise anoo kursiga fadhiyo iyo barnaamijka oo aa bilaawday aan arkay.
Sax.
Marka waa waca waana dhahaa.
Insha Allah, Allah ku sharaf.
Ahoo muran la'aaneed mulkigoo dhan adigaa.
Cabdiraxmaan oo ii waran, see tahay bow?
Fiican, brother.
Niyo 5 sano aan isdagaalsaneen, 5 sanaa kala aamusneen. Macaawada waxaan rabaa niyo inay cafisidaa kaa rabaa.
Wardaadirow, ani waa isacaaw goormay isdagaalni gaaran iga leexaniyow.
Cabdiraxmaan, adima hadeertaan adima 5 sano isdagaalsaneen ani adiga. Marka barnaamijaan duwaya way fahantay maano, serious ana ka hadlooya wallaahi. Marka adi haddii oo calooshaada ay nadiif aad tahay, aniga caloosheeda weli wasaqa ka buuxdo, way fahantay maano. Marka maa caawada waxaan rabaa inaan bataatanba ku cafiyaa rabaa.
Waa nin oo ku cafiye, calooshey nadiif bay kuu tahay, brother, oo ku cafiye, brother, cafi masaamax.
Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo nin rageed macsaro.
Wasiir.
Ma jiraa qof cadowtinimo ha yaraata haweenaata idinka dhexaysa, nin iyo naag, rag iyo dumar?
Maya.
Waa gartay.
Wasiir, horta aniga waxaa waaye qof nool oo mu'min ah, ma fahante?
Ha.
Oo macnaha wadaas marayo.
Sax.
Qof bini aadan lama dagaalo.
Sax.
Dad ma gardaraysto, aan ma gardaraysto.
Sax.
Ani ma jecli maanta in gardar lagu maago.
Aad iyo aad.
Qof bini aadan gardar ku maagana ma jecli.
Sax.
Qof maanta Muqdisho joog ama Soomaali joog, muslim ahaada, gaal ha ahaado, aan la dagaalsanahay ma jirto.
Aad iyo aad. Sax.
Waa ka.
Ma jiraan dadaa u gaftay ama si kaftan ahaan eh ama si caadi ahaan eh askaga dhahday saan saan iska yihiin dadkaas ama saan saan iska yihiin hebel?
Kuwaas ha wax waa jiraan, haa.
Oo see eh?
Macnaha is caynaa iska aftano camal oo.
Dad oo adiga calasha aan kula taagnay ma jiraan waxaa ka sheegtay?
Haa.
Haye, yaa dadkaas?
Kuwa xaafadda la degan, asxaabta oo xaafadda la degan.
Agtaada moo jooga?
Waa ugu maqnaa, ugu maqnaa.
Haye.
Haa. Kastoo afkayga gaaray oo bini'aadamku waa moogta macnaha.
Aad iyo aad.
Bini'aadamka waa waxa waaye.
Ma ku ogaay?
Maya.
Haye, hadda inta halkan cafis mau dalbanay?
Inay cafiyo, haa.
Ya.
Macnaha inaa wacmiya mise waa inaa macnaha
Haddaa lambarkaas waa wacay, maalin hebel wax kaa sheegnay mana ila joogin, inay cafisa u baahanaa leedahay, ila ninka makula joogin maano waa xamatay.
Sax, ma waa iga maqnaa, been maaha.
Waa xamatay, xanta wax ka xanuun badan ma laha.
Wixirna ku sheegaa maano.
Aad iyo aad.
Awraa koos koostaadi.
Aya, fiican, masha Allah, seta.
Waa fiican, xaaladda ka hor?
Alxamdulilah, walaa khayr.
Saxaabna wadda ka hor adoo mar maqanaa salax noo joogna ku xamana kow dheh.
Sax.
Anaa kow ka anaa bilaw, ma fahante?
Sax.
Ninkaas shuluq waay candhaweynayo, ma ordi kara camal u geliya, ma fahante?
Sax.
Niyo bil Ramadaan waa lagu jiraa, macnaha waa soo dhowdaa, ma fahante?
Okay, nin laakiin saaxiibo nin weynaa tahay, waxa kaloo lagama fiicna saaxiib, waa nin saaxiiba ahayd dad isku wanaagsanayeen. Maanta meesha iga joogtid, maaragta booska inaa qof kaa difaac maahane. Inaa hadalkaas camal dhaho ama hortii lagu ka hadlo waa laga wanaagsanaa, ma fahamtid?
Waa lagu wanaagsanaa, laakiin shaydaan ay qaadamo saaxiibkiyow.
May dhib ma laha.
Anoo afkaan ka falna walba shaydaan igu darsame.
Sharafta la ii dhahda maaragtay iyo cafi. Maanta taasaaba ka wanaagsan, ma fahamtid?
Okay, hadda saaxiibkiyo, calaa kulli xaal hadda keligeen bas ka fadhiyo, waxaa waaye bil Ramadaan maadaama macnaha ay soo dhowdahay, waxaa gartay inaan kusoo waco, aan ku dhaha niyow, maadaama labadan beres arkin ani adi, inaa i cafisid saaxiibkiyow.
Okay, may dhib ma laha. Goormee laakiin mar dhow miya markaas amse waa cabaara laga joogaa waqtiga?
Goortaa ku falkiyaa?
Haa, goorta saas yeeshay.
Goortaas niyo adi 2 isbuuc ka horeed adi.
2 isbuuc, okay. Dhib ma laha, hadda kulley waa dhacday baa saaxiib.
Hadda way cafismo, waxba ima qabtid.
Bil Ramadaan soo dhow saaxiib, waa iyada waa caawa maanta kii cafi ku dhahaa wanaag la fahanti.
Sacwad waxaa kusoo waxaas la imaano macnaha waxaa waaye.
Xalaal xalaal caleyk saaxiib macaan, waa ku cafiyey, waana fasaxantaa, qalbigii nadiifa ku yahay, fahmino.
Ay saaxiib, ay guuleysta insha Allah.
Hay saaxiib, ii baashaan.
Ay.
Fiiri.
Ah.
Darbiga heli karaa.
Lacag kugu diray.
Nasar ma keeni karaa kii muwaalan yahay. Cabisa ka dalbadan soo rakba dalbadan. Nasar ma keeni karaa.
Okay, maasha Allah, aniga muhiimadda waxaa waaye in iscafiyo. Okay, lejo.
Aad iyo aad.
Ma jiraa qof xurguf idin dhex martay, rag iyo dumar waxay rabaan bahadaane?
Haa wasiir, wuu jiraa, rag waaye.
Waa gartay, maxaa idin dhex maray?
Niyow, ninkaas horta waa isla deganeen, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Iskaabula isla ahayn.
Sax.
Adiga arrimo oo hadda inta ka sheegi karin naga dhacdhacay, waa isdagaalay muddo adi sanad camal, hadda islama hadlin.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa kaas.
Markaasaa lambar?
Uu baxa, hadda Libiya joogaa, wuu taariyo, xitaa lambar waa ka hayaa.
Okay, noo waca bal haddaa lambarka hayst. Ninkaas inuu ku caawi oo iscafisiina noo oo cafis afka naqtiina noo weedi.
Hadee Hormuud mooto.
WhatsApp lee waaye.
Meelahaasuu jiraa, haddii qad ku jirin mali haysta moo.
Dhib malo, qadka inoo baroobay, haddii aan ka waayno qof kale oo isdagshintiin anaa ogey.
Qof kale ogta maxaa waaye?
Anaa ku sheegi doona tot.
Qusta ay sii ruuxiisa halkaas qof bisa isdagaalsan ana wasiir.
Ma iga hubtaa? Haye.
Okay, waa batijaadina inuu qad ku
Kan samacadu fur sande bis maya kaas gata sande ee sugadi sug amar.
Hee.
Maya, sande ninkan 2 saac haddaa la hadlayseen, 2 saac caawa.
Ma horta u kaadi.
Maxaan u kaadina?
Qof
Ninaa 2 saac hadda tiri, 2 sano maad, hal sano maad la tiri.
Ninka cuqdada iyo haya ma Iscafiye.
Maya. Ee 2 saac asal nin 2 saac hadda hadlaysin xitaa wadda ku qabo.
Waxaa ka wada hadlayna, fiiri hay, waxaa ka wada hadlayna.
Maxaa dhehaysi? Sug.
Arrimahaas ilaa hadda la isku haysta.
Maya.
Ninka cuqdada iyo haya calaa kulli xaal.
Ee maya. Sug sande, maya.
Fiiri.
Ee ood maya, horta sande dey, sug adi MJ kaali soo dhawow.
Ninkaan inta waxuu ku qoray barnaamijkan duuba waa isdagaalan camal aan dheheynaa. Niyo isdiyaari oo kusoo waca iyo cafiya kulaha iyo cafi camal oo inta ku qoray. Ma la rabo barnaamijkan reality waaye, bil Ramadaana soo dhow, waxaa la rabaa cafi walaalkaada. Asi marshaal daala ujeedi waxa qoraya marshaalne waa ku xiga insha Allah soo bandhigeena hadduu ilaa yidhaah. Hadda nooc mar qof kale ninkaan 2 saac ku dhahay, 2 saac markaa barnaamijka waa ujeedi.
Anaga telefoonada hoos yaala.
Telefoon hoose yaalaan. Barnaamijka reality waaye, kaftan ma aha.
Kalsoonida aan isku qabno.
Kalsooni isku qabaa. Haddii ay jirto qof wax idin dhexeeyo.
Wasiir ka soo boot anaga.
Maya, malaga bootinaayo. Waxa u farxii buuxa tahaybo dhibaa jiree, dhibka jira waxaan rabnaa inaan xalino. Ninkaan walaalkeen waa adduunya akhir, waxaan rabnaa inaan badbaadsano.
Okay, aad u mahadsantahay wasiir. Aniga waxaa islaa un barnaamij waaye, barnaamijka qurxi.
Ma jirto wax qurx lahayn.
Okay.
Kan life waaye.
reality Reality soo ma?
Ah.
Okay, ma jiraan saaxiib qof aan cuqdad u hayo iyo qof aan aniga cuqdad ii hayo ma jiro labadaba. Aniga caloosheeda nadiif ah, qof aan isdagaashanahay maanta ma jiro.
Adas noo jeed, maxaa fursad noo riixay? Haahe, fursad maxaa noo riixday? Ilaa aniga barnaamijkeena reality ah, kaftan dhan ma jirin caawo ya.
Walahi firi.
Ee xanaaqin.
Ninkaas horta inaad naga dhexeeya barnaamijka dhexdeeda maxaa soo geliyay?
Okay, jecel ma lahayd beryahan?
Ma lahayn.
Gabadha halduus maxay ahayd?
Gabadha TikTok isla duwen.
Yaa taas?
Adiga waa aragta ma gabadha?
Okay, waa arkay, mid kale arkay, saa ku weydiri ba.
Ay, wasiir, dad isdagaashana maarta ama dad TikTok isla duwen arta?
Maya. Taasna waxaa rabaa wax ka ogaado.
Ay.
Gabadha hadda aal dubta yaa waay?
Midda hadda wax la duwaa.
Ha.
Farxiya Allah.
Farxi tiimiya akumula Farxi kusey.
Farxiyo kumala lama dhaho.
Bay Farxi kusey casa Farxi akumula ku baranay saa ka wadaa.
Ay, Farxiya Allah.
Farxi kusey waay. Wax ma idinka dhexeey?
Ha.
Jecel ma aa leedihiin?
Ha.
Okay, gabadhi ka horeysani?
Ha, ayadan jecel asleen saaxib.
Jecelka inta ku dambeeyey?
Waa isfahmi weynaa, kala harna.
Haye, colaad ma hayno?
Hadde maya, de colaad ma jirto dhexdana.
Colaad ma hayno ya? Walaashaada iyadoo nabad ma kala tegaysiin?
Maya.
Dad nabad ma kala tagaan?
Nabad waa lagu kala tegi karaa, haa, nabad waa Ah.
Nabad ma kala tageen? Indhaca shaqaale. Sug kaale, sug kaale, may kaale, waa kaale, kaale intaa karaa, kaale, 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 ii imaaw, sug kaale, sug inta imaaw, kaale adi, kaale inta imaaw. No, anima idin keenay, idinkaas ka teena, kaale.
Wasiir, horta muuqaalka inuu hoggaansamaa la rabaa.
Haa.
Waxa ogada anaga nagu dhacaya.
Sax waay.
Waraadi.
Kaale, indhaca shaqaale ma waaliya, kaale, adaa waa kaale, sug walaal, kaale inta imaaw, saane maradan ha, kaale, sug. Adi ninkaan afkiisa wuxuu ku hadlaa maqlin miya hadda? Sug. Waxaa tiri gabadhan waxaa naga dhex waa fahmi waan sax misbeena sheegaa?
Sax.
Ya.
Sax waay.
Aniga waxa isku fahmaysan ma rabi.
Sax.
Mana quteynayo.
Sax.
Keliya inay ku cafiso lee ka dalba bas. Wax sug, sug, sug. Ninkaan barnaamijkan oo sug halo waa ku siinaa.
Qasab miya?
Waa ku siinaay.
Ma qasab.
Horta saan maradan saan dheh.
Horta ma qasab.
Horta sug, barnaamijka horta adiga qayb maqti, laakiin sug wax yar.
Hey, horta wax baa
Waa ku weydiinaa, jaaris waa ku siinaa, sug horta, jaaris waa ku siinaa. Waxaa tiri gabadhan waxaa naga dhex fahmi waan misbeena sheegaa.
Wasiir.
Afkaa laga tiri, sug horta, misbeena sheegaa.
Ay, hal mar dhegeyso.
Tii hore tan hadda waxaa naga dhex, okay, maadaama bila jidkeeda gaftaan ku dhahay, fiiri, waa ku soo koobay, faahfaahin ma rabo, maxaa iskugu dhacday ma rabo.
Ama. Hadalkaa ma dhamaystiniyo.
Hay gal.
Iscafiyi ma dhahda.
Haa.
Dadka markay wax dagaalka dhexeeya iscafiyaan ma ani qofkan waa kala harna, waa kala harna bis, walaashay waa maanta dhacasha.
Ee walaashaa ma diidani, hadda maxay u qeylinaysaa diyaarsan tahay?
Khilaaf ma jiro.
Hadda maxay u qeylinaysaa?
Ani dee hadalkaiga dhegeyso. I dhegeyso, adi dad isdagaalsan baad raadinaysaa. Anigu wiilkan waa walaalkay, shalay video iyo wax baan isla duubanayni, TikTok aa iskugu imaanay, sax?
Dagaalsanadiin?
Ma isdagaalsana ani Leejo waa walaalkay. Hadda halkaas duu iga hor yimaado laba gacmood oo ku salaamaya.
Walaalka Leejo.
Waa walaalkay.
Waa gartay.
Marka maxaa kale horta?
Okay.
Dad isdagaalsan soo raadin maysid.
Haye. Maxaan kaa dhex rabaa?
Hay.
Bil wax misla duubeynay, maxaa u kala cararteen?
Dee maxaa marka labada qof markay isla joogayaan waa markuu yacni jacayl rasmi ah uu ka dhexeeya, sax?
Sax.
Ni asaga wax rasmi nagamuusan dhexeyn.
Caadiga caadiska.
TikTok le mooyaane wax kale iskugumaana imaanan, Leejo.
Dimash Farxiyo, hambaliya dheh.
Hambal iyo dumaashi, welcome kule, soo dhowo.
Sharaf iyo karaam.
Bah ku jecelna kusoo dhowo alle.
Maasha Allah, shasaan kaa rabaa. Haya, sharaf iyo karaam, tartiib aga dhicin. Leej hadda aan kusoo laabto. Fiiri, wax markii lisla duuba hadda ani saaxiibaan ani adiga.
Anaa wax baa naga dhexeey.
Sugee, haa, saaxiibaan ku dhehbe, waxaa naga dhexeebe shaqaab naga dhexeebe, saaxiibaan abe.
Ayaba.
Hadda haddii lii kaa waaye ka waran?
Intuu aadaa la Isku dhacdeen,
Ha, leej ana ka waran? Leej maya, leej magaalada jira maliga yeela.
Maya.
Ilaan dadkaana inta joogaane asaga lagu waayey.
Okay, ma isku dhacdayna imaanaysa.
Ah, aniga gabadhan waxaa ku dhahay idinka waxaa waaye romantic jilaayo.
Haddana waxaan ku arkay gabar kale, haddana dimashadii ku arkay. Ana ma kala jecli gabdhaha, walaalahayga waaye. Adina ninkii wax jeclaanaya tahay, haddana gabadhiyaan waaye. Haddana adaa maalin kumta kusoo qoray, waxaan ku dhahay dimashadii kumtiga waa dileed. Waa la carartay.
Comment yaa la daday?
Kumtiga yaa dileed, waa la carartay.
Haa, ma daleedinaani.
Ma ku jiraa meesha?
Oo ku jiraa, ma daleedin.
Aada waa istahay marshayaal. Barnaamijkan real life waaye, ma jiraa xoogna ma jiro, calooshaada Allah og. Ma jiraa qof aas ku dhexsitiin?
Yani qalbi xabxab iska ah.
Maasha Allah, wax barbale ma jiro?
May.
Oo dhib eena ma jiro?
Qof wax ma iga tabanayo.
Ya?
Qof wax iga tabanaya ma jirto.
Ma jirto?
Haa.
Oo maanta dadku waa isku caloolfiyood yihiin.
Haa.
Maasha Allah. Okay, team Plus oo dhan saas oo kale aan rajeynaya inay isku caloolfiyood yihiin si reality Qof aas ku dhexsitiin ma jiro?
Aad iyo aad. May.
Ma iga hubtaa?
Haa.
Si fiican iskugu laabo.
Waa kaa huba.
Ya, maya, maya, ninkaan horta semberi aniga barnaamijkan xoog ma ahan. Qofka haddiisan oo qof oo col la ahayn.
Adi Ramadaana soo dadka kala cafiya Allah.
oo problemna uusan jirin, anaga waxaan ku dhibaateena maba jirtoba.
Sax.
Wax ma jir mayno.
May.
Maasha Allah ku barkee Bakistan. Ma jiraan qof aas ku dhacsan tihiin ama ee cilad idinka dhex dhacday aa kala aamusteen?
Ha.
Ma naqaanaa mise ma naqaan aniga?
Horta wasiirow, markii realityda loo hadlo.
Reality kaduna barnaamijka real life waay.
Okaada, waxna waa wax iska Iska basida, waxna waa wax waaweyn.
Iska dheh. Aad iyo aad.
Waxba waxbaa ka daran.
Sax, waa been maahan.
Aniga hadda koleytaba horta caawa barnaamijkaada aniga saameyn weyn ugu yeeshay.
Sax.
Bil soonqaadaa soo dhow markaa tiri.
Aad iyo aad.
Hal leys cafiyana aad tiri.
Sax.
Arrin aad iyo aad u culus waaye.
Aad iyo aad.
Wixii jiro Ilaahay og yahay leh. Haddaan qariyo aniga dee waxaan ahay qof dee aan qaran, Ilaahayna xaggiisana been ka sheegay, adig kale been adii sheegay.
Aad iyo aad.
Markaan ka soo gudagalo, horta aniga qof weynaan ahay, da aan ahay, waa markii iigu horeysay oo qof bini aadana intan isku dhacno oon saaxiibna aan ahayn, aad aan isugu fiicnayn, aan kala aamusno.
Sax. Sax. Maasha Allah.
Waa markii iigu horreysay ee igu dhacda horta.
Sax.
Mana heshiinin.
Sax.
Waana kala aamusannahay, salaantana waa isla baasnaa.
Sax.
Adigu hadda malindhaaf iyo waxaasa isliin bagasta waan isku dhacnay, kamaha malindhaaf.
Maya, kan reality waa min ku baratay.
Kan Iska dhaaf, kan reality waa nimaan saaxiib, nimaan saaxiibanahay waaye.
Aad iyo aad.
Oon aad isugu fiicnayn, oon aad iyo aad isugu fiicnayn.
Aad iyo aad.
Rayaqshiidna hadda qaarkood 100% waa ogyihiin.
Sax.
Sportska markaan salaxyada isa fiirsanayn oo niman aad isugu dhoweyn, israaci jirnay, garoomada isa tegi jirnay, adiga xitaa banuuni aad lana dheeshay.
Maasha Allah.
Caan ah, famos ah.
Sax.
Sportisa waaye.
Sax.
Waana taqaan haddaan hadda kuu sheego.
Aad iyo aad.
Niyow, wax yaroo basida wax adu wax baan isku qabsanay.
Sax.
Wixii markaan isku qabsanana isku dhici xoogaa waa fogaaday.
Waa fogaa, sax.
Adiga uun alcamum anuu isoo wacay anoo aad u xanaaqsan.
Aad iyo aad.
Niyow, lixdan lambaranaa iskale iyo ammaan geliyaan iri.
Sax.
Ciisa Muusa.
Musa, aad iyo aad.
Ma fahanta adiga?
Aad iyo aad.
Waana aadan shaydaanku da waa mogta waa wax shay.
Maya, maya, sax waaye.
Niyow, ninkii salaanta hadda waa isla baasnaa.
Sax.
Iskama qaadno.
Sax.
Meeshaan arrin reality ah taala.
Reality life ah.
Oo life ah taala oo waxba la qari karin.
real life waaye.
Ilaahay agtiisana oo mataqan waxba laga qari karin.
Aad iyo aad.
Adinkana asxaabteeda tiin waxba laga qari karin.
Sax.
Laakiin arrinkan anuu qaas ii ahay oo ii dambuursanahay oo ii huursanahay.
Aad iyo aad. Sax.
Xitaa dad baa isku daya inay la xaliyaan.
Sax, way xali waayeen.
Waa arrinkii weli lama gelin, waa la xali waaye.
Sax.
Marka maadaama hadda in social media caawa YouTube-kaas 400 meeqa warta mara?
400 ku socdaa, waa saddex.
400 oo kun oo ku socdaa oo 400,000 iskana dad ay ku xiran yihiin. Maadaama aad tiri hal is cafiyo, ma waca mise telefonka kalama qabana, mana isalaano.
Sax.
Waana bishaan adigu waa bil una meelahaas.
Sax.
Ma dheer horta waqtigu.
Ma baroobena inuu kaa qabanaayo, hadduu kaa qaban waayna kadib aan go'aan qaadan.
Isoo qabo telefonkeyga, isoo qabo.
Diyaar waaye.
Maya, waxa ka isoo qaba
Diyaar waa Bakistan, sharaf iyo karaamo.
Okay.
Inaa maxaa waay barnaamijka ilfaanteen waa rajeynaa. Barnaamijka real life waaye. Qofka waa artay Cabdiqani ma dhibin, wuxuu yidhi ana qofaas dagaalnamo laha. Okay, maxaa lahay saaxiibkii Daadir, qof heshiin, maasha Allah, macsar saas oo kale, maasha Allah. Ninkan wuxuu yidhi qofaas dagaalsanaa ma laha. Kii kaftanka ma ahayn barnaamijkan oo adiga qof le wariix ma ahayn, real life oo ahaay.
Ma waca wasiir?
Ha, noo waca doo qaban karo. Maasha Allah.
Waa taqaanaa ninkan sooma?
Aad iyo aad.
Oh, waa taqaanaa sooma?
Ma ninkan waa aqaana si aad iyo aad. Okay, hadduu kaa qaban waaye.
Okay.
Ma qabta.
Wallahi waa online waay.
Ah, ma qaban online waaye.
Online waay, no. Okay, haya wasiiraya, marka go'aan qaado.
Inta le bas ka cafi.
Okay. Horta waa taqaan soomaadi?
Ana waa aqaanaa.
Aadaa u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Magaciisa maan sheegaa?
Ha, hebel iyo hebel, walaalkii qaali, muuqaalka inuu kusoo gaara laga yaabaa.
Okay. Horta maanta niman saaxiiba nahay oo qaraabana nahay, Bakaaraha inta aaday inta ka tegay barafar. Bakaaraha wadnaha ku istaagay.
Aad iyo aad.
Tii Allah u timid, Allah asina alle raxmaan leeyahay. Horta adduunya waa iska saasa nolosheeda, oo ninkii maanta nool berri ma noola.
Aad iyo aad.
Wasiirow, maadaama aad muuqaalkan hadda adiga caawa aad soo bandhigtay, saaxiibkay Saadiq Caga Weyne ama Saadiq Karama, aniga waa maalin adduunyo, wax alla waxaan u qabo oo Ilaahay unta malaha bil soo qaadaa soo dhow, cibaadadeeda ayayba waxyeelaysaa ama tiisay waxyeelaysaa.
Maasha Allah.
Haddaan cudad isku qabno, xaafadan isla degannahay, waana markii igu horreyso qof bin aadan aniga aan salaan isla marno, isla ag marno, waana markii igu dambaysa. Dabcan arrinkaas aadan qof wala joognaan doonaa. Aniga waxaan leeyahay walaalkay Saadiq Caga Weyne, cafi masaabaxad iga tahay. Haddaan caawa dhintaan, adiga xaggayga un kuleyto cafisaad ka tahay.
Aad iyo aad.
Cafi masaabax adiga wixii dhankaaga ah, adiga raganimadaada hay wasiir.
Ah, maya, waxaa rajey doonaa Saadiq hadduu muuqaalkan arko in se adigu cafis si fiican oo san ku cafi doono, oo wax laisku haaya hanti iyo dhaxal gooni eh ma ahan.
Maal adduuna lagama dhexeeyo, dhaxalna lagama dhexeeyo. Wax un baan isku qabsanay, arrin yaraan isku qarfansanay.
Aad iyo Insha Allah.
Dadkana nafsi shaydaana ku xariira.
Aad iyo aad.
Maadaama caawa mataqaan muuqaalkan aniga ma nala fiirsanaysa, saaxiibow? Muuqaalkan aniga ma nala fiirsanaysa?
Maya, maya, wallahi.
Aniga Saadiq Cagweyne maa nala fiirsanaysa?
Aad iyo aad. Maya, wallahi.
Aniga wiilkaas walaalkeeya, Ilaahay dartiis, intaas oo ummada bini aadana oon imaqlaysa ama ifiirsanayso, wiilkaas walaalkeeya marna markii horena walaalkii u ahay, sow shalay iyo ahay u yahay maanta.
Aad iyo aad.
Cafi masaabax uga yahay. Aakhir iyo adduunba Cafi uga yahay.
Cafi. Maasha Allah.
Ay wasiir.
Guuleyso Saadiqna. Waxaan rajeynaya inuu kulmid noqdo insha Allah, hadduu ilaa yidhaaho. Sharaf iyo karaamo. Barnaamijkan isku laab xaarisa la lahaa, keliya dadka kula joogo xataa qaarkood waa isdagaali karaan adoo ogeyn. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan xataa dadkana daawanaya naftirkooda ama reer Commentland, waxaan rajeynayaa qof kasta qofkay colad ee kala dhexayso inuu iska cafiyo. Ramadaana soo dhow, inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Keliya ma ahan in qofka aad adoo cod u hayso aana salaant la maro qofka walaalkaada cafi. Dad qaar had Bakistaan si ragnimo loo hadlay, ninkan saaxiibkii ragnimo u hadlay, daadir sidoo kale. Xataa dad qaar waxaa jira ayagoo dadka coladka oo halkay laba qof col ah oo haddana isku banguuraya, waa isla hadlaa, markii la kala tago waa ii banguura, no banguura, maalinkaas iskuma fiican oo kuleeyahay. No, cafi walaalkaada ya may aan saan kula ahay saa hadda aad kursi. Aniga nolosheeda reality waaye. Qofka qof ma isdagaala fiiri. Aniga qofka hadda caawi soo caawi birna hor madaxa badan anaa salaamay, anaa dad ku salaamay, ani maku xanaaqsani. Adiga dhinaci bas xanaaqsatay, adiga ku taala mahayne. Aniga haddaad iga hor imaadid oo ku salaama, laakiin haddaad iga hor imaanin maku haystamaano, laakiin inaa iga hor imaadid maku inkiraya. Ani sharaf iyo karaamo aan isku duuban dhammaanteen inta muuqaalka daawanayso barnaamijkii reality life ahaa ee Cafi Walaalkaada. Waxaan rajeynayaa inaad halaas aan kusoo gabagabay doono barnaamijkan. Waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah nafta noo gaarsiiyo, asoo public question eh iyo asoo oo team inta si live ugu bixi doono insha Allah. Waa soo kordhi doonaa. Aan isku duuban dhammaanteena. Bye bye.